Laakiin qof kasta oo duulaa weli Ilaahay maaha, shaydaan baa duuli kara. Waxaan loo yaqaano karaamaat alawliya ma tusiyaan inuu dadka kale ka fadli badan yahay. Karaamaat alawliyaa waktigii saxaabadii, waktigii taabiciinta, waktigii taabiciintay badnaayeen, waktigii saxaabada aad bay ugu yaraayeen. Marka dadka qaarkood baa mooday. Walihaada wuxu uhi falow qataca hadduu masaafadaa jaro fii laxdatin ilbiriqsi hadduu ku jaro qasara, salaada u gaabinaya. Oo tusaale wuxuu saaran yahay laash aada u dheeraynaya, 48-ka miil ilbiriqsi kaga gudbaya, amaba dee diyaaradba, diyaaradday laxadaadkan iyo waxaan ay ka suurtoobaan, amaba se wuu duulayba, isaga laftiisaaba duulayba, saaxibu khatwa bay yidhahdaanoo masaafo bila la socdaabuu isagoo hal tallaabo uu ku gaadhaya. Arrintaasi dee karaamo way noqon kartaa, qofka xaalkiisa ayay ku xidhantahay. Laakiin qof kasta oo duulaa weli Ilaahay maaha, shaydaan baa duuli kara, iyo gaal Ilaahay subxana wa tacaala ka go'ay ayaa duuli kara. Shayaadiin ha qaado, amaba se waxa weeyaan indhaha dadka ha sixrabe. Qofka markaa xataa haddii duulistu ay karaamo u tahayna, wax Ilaahay uu ku maamusay ay tahayna, ma tusiyaan waxaan loo yaqaano karaamaat alawliya, ma tusiyaan inuu dadka kale ka fadli badan yihi. Waxaa dhici karta miduu iimaankiisu daciif yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyo duulitaan, mid iimaankiisu qawi yahay oo qanjaha uu joogaana aanu weligii duulin, waxna aanay ka muuqan. Saa awgeed karaamaat alawliyaa waktigii saxaabadii, waktigii taabiciinta, waktigii taabiciintay badnaayeen, waktigii saxaabada aad bay ugu yaraayeen. Marka dadka qaarkood baa mooday cidda wanaagsan ee Ilaahay karaamo ka muujiyaa in dadka kale waxba aan laga muujin, iyagoo ay ka fadli badan yihiin, Ilahay agtiisana ay kaga derajo sarreeyaan. Iimaankiisoo daciifa in lagu kaabayaabaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta arrintaa nusrat diin inay ku jirto, oo diinta waxa weyaan loogu nusraynayo. Mid kasta oo markaa duula ama waxaan bani aadamka aan looga baran lagu arkaana weli Ilaahay inuu yahay daliilumaha taas. Suu yihi Imaam Shaafici raximah llah, haddaad aragto qofku isagoo hawadaa lalayo duulaya ama biyaha ku dul socda, weli Ilaahay inuu yahay markhaati ha uga noqonin. Waxaa dhici karta inuu weli shaydaan iyo shayaadiin ay sido ay duulinayso, ama saaxir falalowba inuu yahay, ilaa aad camalkiisa waxa weeyaan aada eegto.